Soo gelinaya. Haaroon wuxuu ku marmarsiyoonaya faraanti ayuu jeebkiisa ka soo bixinayaa. Yariin inaan arrinkan farxad iyo surprise oga dhiga ama lama filaan oga dhiga ayaan rabay, oo xiriirkeenii weyneeyey, inaan wada sheekaysigeeni weynaada ayaan ugu talagalay, sababtaas ayna xilligan ula kulmo dhaha. Yariin qolkeedii ayaa lagu xirayaa mar labaad. Haaruun si caqliyeysan ayuu isku badbaadinayaa, waxaana go'aan lagu gaaraya in arooskooda labadooda deg deg loogu dhigay. Inkastoo Haaruun uu qaylo kala kulmaan Jihaan, Azad iyo Nasuh, saddexdooda ayay aad ugu qaylinayaan, waxaase difaacayeen Hasar Sudulugo iyo Handan oo isaga difaacayeen oo ninkan inuusan wax balo ama dhibaato wadin aysan u sheegayn. Laakiin iyaga waxay ku doodayeen, saddexdan nin ee kala ah Nasuh, Jihaan iyo Azad, waxay ku doodayeen in gabadhooda Yarin sharafkooda ilaalinayaan, sharafka qoyskana ilaalinayaan, xilligan saq dhexan aysan munaasab ahayn in Haaruun iyo Yarin ay kulmaan. Waxaana la dhahay si kumeel gaar ah ayaan gabadhaada ama si kalsooni ayaan gabadheena kugu fasaxan inaad xilli walba la kulanto, laakiin taas micneeda ma inaad xiiq saq dhexe la kulantid. Haddi kadibna iska ilaali ayaa la dhahaya Haaruun, waana loo digayaa. Kadib xalqada qaybteeda koowaad, daawadayaasha qiimaha badan, intaas ayaan kusoo gabagabinaynaa. Halka saaco hore ayaan idiin jirnay haddeen dhacdooyinkii aan ku aragnay. Haddaba muuqaalka xiga la soco, maxaa dhici doona? Miiraan iyo Rayaan way kala murugaysan yihiin, iyagoo isku dhow ayay dana kala fog yihiin. Xalqada 35aad ayaan kala bar ku sameynay qaybta koowaad, waa muuqaalka koowaad, halkaas ayaan ku falanqaynta ku joojinaynaa. Muuqaalka labaad ayaan haddana soo wadnaa, maadaama daqiiqadihii dheeraadan waqti nagu dhammaaday. Haddana muuqaalka labaad ayaan kasoo turjumaynaa. Xalqada maysa dhammaan, way socotaa. Haddana muuqaal saddexaad ayaan ka dhigaynaa, saddex qayb ayaan u kala qaadinaa sida hore in kuulu sheegnay. Fadlan markii ugu horeysa kanaalka soo booqanayso, doy subscribe saar, gambaleelka ku dhufso, asxaabtaadan la wadaag imtixaanihi Hercai guud ahaantiisa halkan lagu falanqeeyo. Hadda kadib waa mahadsantihiin daawadayaasha qiimaha badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.